Soomaalidu waxay dhahdaa badeecad xumaatay ninkeeda iska leh, laakiin tani maaha badeecad xumaatay, balse waa mid siyaasaddu xumaysay. Diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 Max oo shirkadda diyaaradaha Shiinaha Xiamen loogu talagalay ayaa si lama filaan ah loogu celiyey xarunta shirkadaha Boeing ee Seattle kadib markii labada dhinac ay kala gateen. Diyaaraddan ayaa si buuxda loogu rinjeeyey midabada shirkadda Shiinaha, waxayna soo duushay 8000 oo kilomitir, iyadoo istaagtay Guam iyo Hawaii si ay shidaal uga qaadato. Maxaa keenay in diyaaraddii la celiyo oo Shiinuhu dib uga noqdo kadib markii la gatay? Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay canshuuraha cusub ee Donald Trump kusoo rogay badeecadaha Shiinaha laga keeno. Jawaabta Shiinaha waxay noqotay isna inuu saaro canshuuro culus oo gaaraya ilaa 125, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay shirkadaha diyaaradaha. Waxaa la sheegay in Maraykanku diiday inuu bixiyo canshuurta saaran diyaaraddan, taasoo ka dhigan in haddii shirkadda Xiamen aqbasho diyaaraddan ay la kulmi karto khasaaro weyn, iyadoo qiimaha diyaaraddan lagu qiyaasay ku dhowaad 55 milyan oo dollar. Ilaa hadda lama oga cidda si rasmi ah u gaartay go'aanka celinta diyaaradda, mana aysan ka hadlin shirkadda Boeing iyo tan Shiinaha toona. Qorshahan cusub ee canshuuraha ayaa wiiqaya rajooyinka ganacsi ee shirkadda Boeing, gaar ahaan nooca 737 Max oo ah nooca ugu iibka badan shirkaddan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Boeing weli kasoo kaban la ahday hakadkii muddada dheer ku yimid diyaaraddan kadib dhibaatooyin hor leh ay la kulantay. Khubarada ayaa sheegaya in xaaladdan ay abuuri karto hubaanti la'aan ballaaran oo saamaysa dhammaan qorshayaasha diyaarado cusub oo la rabo in la iibsado, taasoo horseedi karta dib u dhacyo cusub iyo khasaare dhaqaale.